Dhaca bartamaha qaaradda Ameerika, dowlad uu madax ka yahay nin asal ahaan Carab ah, waddan har iyo habeen ay rasaastu si joogta uga dhacdo. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda waxa ay u yihiin barxad ay isku laayaan kooxaha burcadda ah. Waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay dalka ugu halista badan caalamka. Qofkii aan dalkaasi u dhalan ee taga, hay-adaha iyo ururada caalamiga ah mas'uul kama noqonayaan noloshiisa iyo badqabkiisaba. Haddaba, maxay tahay sheekada xamaasadda leh ee Salvador? Maxaa ka run ah khataraha amni ee laga soo wariyo had iyo goor? Sidee ayay ku dhacday in qof Carab ahi uu madaxweyne ka noqdo dal qaaradda Ameerika ku yaala? Maxay tahay taariikhda madow ee uu dalkaasu leeyahay? Waxaad suuraysataa ama aad sawirataa adiga oo u baahday in aad suuqa wax ka soo iibsato ama qof qoyskaaga ka tirsan aad uga soo iibiso. Kadibna waxaad dhanka kale u goysay laamiga ay baabuurta iyo dadku adeegsanayaan. Qof ayaa bastoolad ama qori kugu soo abbaaray, xabad ayuu kugu soo riday, kadibna halkaas ayay noloshaadu kusoo gabagabowday. Sababtu wax kale ma ahan, keliya waxaad soo gashay waddo caadi ah oo ay dad badan isticmaalayeen. Ujeedku waxa uu yahay jidkaasi aad lugta soo gelisay ee kadibna laguu dilay waxaa haysta oo maamula mid ka mid a kooxaha burcadda ah ama aan adeegsanno gaangiska ah ee dalka ku amartaagleeya. Waddadaasi caadiga ah laftigeed ayaa ah xad ama soohdin kala qaybisa laba aag oo ay kala maamulaan laba koox oo gaangiska ka tirsan. Sidaas darteed adigana waxa aad ka gudubtay koox gaangiska ka tirsan xuduudooda. Xadkaasi ama soohdintaasi ma ahan mid laba dowladood kala qaybisa iyo mid sharci ah oo la wada og yahay. Waa xad wahmi ah oo tuugadu ay iskood u calaamadaysteen. Adiga oo aan kooxna ka tirsanayn, waxaa laga yaabaa in aad halkaasi ka gudubtid, kadibna bilaa micno lagu dilo. Waxaa dhici karta sheekadan in ay noola ekaato mid lasoo alifay ama sida ay wax uga jiraan laga badbadiyey, laakiin waa arrin dhab ah oo warbaahinta oo dhan ay qorayso ama ay tabinayso.
The president of El Salvador has pledged to dismantle the country's gangs and called upon members to leave them or perish with them.
Waxaa kaloo dhici karta annaga ka Soomaali ahaan in ay nala noqoto wax iska caadi ah oo aan ka duwanayn wixii Soomaaliya ka dhici jiray ama weli ka dhaca, laakiin xaaladda sidaas way ka daran tahay kana anfariir badan tahay.
I couldn't tell you how many lives I took. Like, I never counted them.
Dalka aan muuqaalkan uga sheekeynayno waa dalka El Salvador. Dalkan waxaa lagu sheegaa kan ugu halista badan caalamka. Caasimadda waddanka waxaa lagu magacaabaa San Salvador. Waa magaalada labaad ee ugu weyn bartamaha qaaradda Ameerika. Guud ahaan waddanka waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 6,582,851 ruux. Qiyaastii u dambeysay ee la sameeyey sanadka 2023-ka. 2,500,000 oo dadkaasi ka mid ah waxay ku nool yihiin magaalada caasimadda ah ee San Salvador. In ka badan 82%na bulshada waddankan waxa ay rumaysan yihiin Masiixiyadda. Inta kale ee soo hartay waa kuwo caqiidooyin kale haysta. Baaxad ahaan dalku waa 21,041 kilomitir oo laba jibaaran. Guud ahaan dalku waxa uu ka kooban yahay saddex gobol oo keliya. El Salvador waa meesha ugu halista badan caalamka, sababtoo ah wax ka badan 10% dadka waddankan waa gaangis. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxa ay sheegtay in El Salvador ay tahay waddan aan la tegi karin. Qiyaasihii u dambeeyey ee la sameeyey waxa ay tilmaamayaan in 100 qof sanadkiiba loo dilo oo ay u dhintaan sabab la'aan. Dagaalka iyo isbursiga kooxaha gaangiska ku dhex mara waddooyinka waaweyn iyo xaafadaha dhexdooda waa wax dabiici ah oo ay dadku u arkaan xaalad iska caadi ah. Waxaa laga yaabaa inta aynu muuqaalkan ku jirno sheekadeenna oo dhan in ay u badato xaaladda amni xumida iyo nabadgelyo la'aanta ee uu dalkaasi ku jiro. Laakiin aan marka hore ku xasuusiyo asalka isirka dadka dalkan ku nool. Dadkan badankood waa dad asal ahaan ka soo jeeda isirka Mestizo. Mestizo waa farac ka dhashay ama ka abuurmay isutagga dad ka soo jeeday gumaystihii Sbain ee dalkaasi haysan jiray iyo kuwa asalka ahaa ee waddanka loogu yimid.
Sidee ayay ku bilaabatay in El Salvador ay noqoto dowladda ugu halista badan caalamka? Xilligii 80-meeyadii El Salvador waxa ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye oo aad loogu riiqmay. Dagaaladaasi ahliga ah waxa ay socdeen muddo 10 sannadood ahaa. Kumanaan ruux ayaa lagu laayay, kuwo kale oo aad u badan ayaa lagu naafeeyey. Qoysas aan tiro lagu haynin ayaa dalka ka cararay oo waddamo kale qaxooti ku noqday. 10kaas sano gudahood ba iyo hoog aan la soo koobi karin ayaa dalka ka dhacay. Dhibaatada xooggeedii markii ay bilaabatay waxa ay ahayd markii dalka uu ka dhacay afgembigii military 15-kii Oktoobar sanadkii 1979-kii, marka ay saacaddu ahayd 8 iyo qadar 15 daqiiqo subaxnimo wakhtiga maxalliga ah. Koox saraakiisha militariga ka tirsanayd oo lagu magacaabi jiray militariga dhalinyarada ah ayaa isu keenay ciidamada qalabka sida ee El Salvador, kadibna howlgeliyey si ay u afgembiyaan dowladdii Romero. Ciidamada qalabka sida xilligaasi waxaa hogaaminayay Colonel Majano Ramos iyo Guadres Avendano. Dalkii waxaa gacanta ku dhigay maamul isku magacaabay xukuumadda kacdoonka. Dowladdii afgembiga ku timid waxa ay soo rogtay amar halis badan keenay. Waxa ay qaramaysay shirkadihii waddanka ka shaqaynayay oo dhan. Waxay qasab kula wareegtay hantidii gaarka loo lahaa, guurto iyo muguurto noocay ahaydba. Waxayna ku dhawaaqday in dalka lagu maamulayo nidaamka hantiwadaagga ah. Hantiwadaaggu si koobanna micnihiisu waxa uu yahay hantida dowladda ayaa iska leh, adigana dowladda ayaa ku leh. Sida caadiga ah, dadkii ayaa isku soo baxay si ay dareenkooda u muujiyaan oo ay cabashadooda dowladda ugu bandhigaan. Laakiin maxaa dhacay? Banaanbixii shacabka waxaa loogu jawaabay xabad. Askartu waxa ay dadkii hoos ugu dhigeen rasaas aan loo meeldayin, waxaana halkaasi lagu dilay kumanaan ruux. Maalmo kooban gudahood, xaaladdii waddanka ayaa murugtay oo aad u qasantay. Meel kasta xiisad ayaa ka kacday. Wax badan kama soo wareegin markiiba waxaa xiisadda ku soo biiray Midowgii Sofiyeed iyo Maraykanka oo uu ka dhexeeyey xilligaasi dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 1980-kii waxaa sidaasi ku qarxay dagaalkii sokeeye ee muddada 10-ka sano qaatay ee Salvador ka dhacay. Intii dagaalku uu socday, Midowgii Sofiyeed iyo dowladda Maraykanka waxay qaadanayeen kaalintooda. Mid kasta waxa uu dhankiisii ka hurinayay dagaalka. Sidoo kale dowladda Kuuba oo galaangal fiican ku lahayd xaaladda El Salvador waxa ay qaadatay kaalinteeda in dagaalku uu sii laba qarxo. Hogaamiyaha Kuuba ee xilligaasi Fidel Castro waxa uu aad u taageeray dhinacyadii ishayay midkood. Sidaasi darteed hub iyo saanad military ayay la garab taagnaayeen dalka. Muddo kooban markii uu dagaalku socday waxaa waddanka ka dilaacay kooxo badan oo hubaysan, kuwaasi oo iska soo horjeeda dowladdana ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ahay jabhad la magac baxday Farabundo Marti. Dalka sida cunto mucaawino ah oo kale ayaa hubka loogu soo daabulay. Heer waxaa la gaarsiiyey qofku in uu cunto helo in ay uga sahlanaato in uu si bilaash ah hub ku helo. Awooddii dowladda ayaa liicday. Dadka birmageydada ah ee aan dagaalka shaqo ku lahayn xitaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay hubka qaataan si ay naftoodii u difaacdaan. Hubkii ayaa qof kasta gacanta u galay. Amerika iyo Midowga Sofiyeed waxa ay xoojinayeen kaalintii ahayd in ay dagaalka sii huriyaan. Amerika wakhtigaasi waxaa xukunka isaga dambeeyey Jimmy Carter iyo Ronald Reagan. Dagaalka markii cid kasta ay dhankeedii ka afuuftay, iskiis ayuu u daba dheeraaday. Sida ay Qaramada Midoobay soo bandhigtayna, dadka dhintay tiradoodii waxaa lagu sheegay 75,000 oo ruux. Si kastaba, dagaalku waxa uu joogsaday sanadkii 1990-kii. Heshiis ay Qaramada Midoobay garwadeenka ahayd ayaa lagu kala saxiixday qalcadda Chapultepec ee waddanka Mexico. Dhab ahaantii, heshiiska halkaasi lagu kala saxiixday ma noqon dhammaadka qisada. Keliya waxa uu ahaa heshiis muddo yar nafis u keenay dadka reer El Salvador. Heshiiska kadib, Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday in dagaalka El Salvador uu halkaasi kusoo gabagaboobay. Laakiin xaqiiqatan waxa uu ahaa bilowga dagaal ahli ah oo dalkaasi ka laba qarxay, kaas oo loogu magacdaray dagaalka waddooyinka. Xaalad ka darantii hore ayuu dalku galay. Waxaa abuurmay kooxo ka halis badan kuwii hore u dagaalamayay. Dhibaatada kale ee dhacday waxa ay ahayd dowladdu waxa ay kala dirtay ciidamadii u shaqaynayay sida booliska iyo militariga, waxayna ku beddeshay rag hubaysan oo shacabka ka tirsanaa, kuwaas oo aan horay u lahayn khibrad iyo aqoon ciidan. Taas darteed dalka waxaa ku baahay kooxo hubaysan oo qaab burcadnimo ah u abaabulan. Dagaalkii xukundoonka ahaa waxa uu isku beddelay mid burcadnimo ah. Kooxihii abaabulmay waxa ay bilaabeen ka ganacsiga daroogada iyo hubka, afduubka, dilka iyo dhaca. Dowladdu waxaa isku dayday in aysan xaaladda ka darin oo arrinka ay si taxadar leh ula socoto.
Waxa ay ka fikirtay haddii ay tallaabo qaado in mar kale uu dalku ka qarxi karo dagaal sokeeye. Laakiin taas waxa ay fursad siisay kooxihii gaangiska ee hanaqaadka ahaa. Meel kasta ayay ku baaheen, dembiyo waaweyn ayay dalka ka fuliyeen, argagax ayaa dadkii usoo martiyey. Kooxo cusub oo aad u halis badan ayaa ka hanaqaaday waddanka, sida M13 iyo LA19. Xitaa waxa ay bilaabeen in ay ka howlgalaan meelo waddanka ka baxsan. Kooxahaasi badankoodii waxaa laga aasaasay carruurtii u qaxday dalka Maraykanka xilligii 80-yadii. Weliba waxaa la sheegay in dowladda Maraykanka ay si weyn u barataaraysay si ay u noqdaan kooxo awood leh oo howlgallo fulin kara. Marba marka ka dambaysa awoodda iyo tirada kooxaha gaangiska El Salvador way sii kordhayeen. Xilligan la taagan yahay, waddanka badankiisii waxaa ka taliya hogaamiyayaasha burcadda ama gaangiska oo iyaga dhexdoodii iska soo horjeeda. Dowladdu tabar badan ma laha. Xitaa saraakiisha ciidamada iyo askartu waxa ay ku qasban yihiin in ay mar walba wejiga qarsadaan, sababtoo ah waxay ka baqayaan gaangiska. Haddii askarta haybtoodii la ogaado, waxaa toos loo beegsanayaa iyaga ama xubnaha qoyskooda, waana laga takhalusayaa. Wax kale iska dhaaf, haddii kooxahan ay qoys qof ka dilaan ama ay ka afduubaan, qoyskaasi dowladda uma dacwoonayo, cidna xog lama wadaagayo. Maxaa yeelay haddii ay dowladda kiiska u gudbiyaan, waa looga darayaa oo kuwo kale ayaa laga dilayaa ama si kale loo dhibaataynayaa. Qofkii laga dilay qoyska aayar ay iska aasanayaan, haddii la afduubayna tartiib ayay madax furasho u bixinayaan ama qofkii ayay ka sabrayaan. Dilka, dhaca, afduubka iyo dembiyada la midka ah si maalinla ah ayay uga dhacaan El Salvador.
Soy cristiano, ya no soy pandillero.
Isku celcelis la sameeyey 2015 2016, kunkii qofba waxaa la dilay 100 qof oo ka mid ah. Xaaladaas ayaa loo barbardhigay labada dowladood ee kale ee lagu tiriyo in ay yihiin iyaguna kuwa ugu halista badan caalamka, waa Honduras iyo Venezuela. Labadaasi dowladood marka la isu geeyo xaaladihii laga diiwaangeliyey waxa ay noqotay keliya 59 qof oo la dilay kunkii qofba. Micnaha isugeynta labada dowladood ee Honduras iyo Venezuela waxaa ka halis badan dowladda Salvador. Mararka qaar El Salvador waxaa soo martay in hal maalin keligeed la diiwaangeliyo 50 dhimasho ah. Kooxaha burcadda ah iyaga ayaa dalka ku hardamaya. Dowladda El Salvadorna waxaad moodaa in ay daawado ka noqotay waxa dalkeeda ka socda. Mararka qaar kooxahaasi ayay heshiis la saxeexataa si ay xaaladda u dejiyaan, marar kalena dagaal ayay kala hortagtaa. Marka xaaladda si dhab ah loo qiimeeyo, dowladda waxba faraheeda kuma jiraan. Sanadkii 2019-kii waxaa dhacday arrin fajaciso noqotay. Dalka xaaladaas qaabdarada ah ku jira, ahna kan ugu halista badan caalamka, ayaa waxaa madaxweyne ka noqday nin asal ahaan Carab ah, nin markiisii hore ay waalidkiisii qaxootinimo ku geeyeen dalkaas. Madaxweyne Najiib Bukele, hooyadiis iyo aabihiisba waxa ay ahaayeen Falastiiniyiin u qaxay El Salvador. Wuxuu ku biiray mid ka mid ah axsaabta siyaasadda, kadibna wuxuu ka qayb galay doorashooyinkii dalka. Sidaas ayuuna 2019-kii ugu guulaystay jagada madaxweynaha dalka. Wixii ugu weynaa ee uu ballanqaaday waxay ahayd in uu tirtirayo kooxaha burcadda ah ee dalka haystay. Jiljileecii dowladdii isaga ka horreysay waxa uu ku beddelay ad adayg iyo gacan bir ah. Xiriirka keliya ee dowladda iyo burcadda ka dhexeeya waxa uu ka dhigay xabad iyo xarig. Weliba madaxweyne Najiib waxa uu qaatay go'aan yaab leh oo mid isaga hortiisii qaatay aanu jirin. Wuxuu ahaa in warbaahinta uu u oggolaaday in ay sawirro ka qaataan oo muuqaallo ka duubaan maxaabiista burcadnimada loo soo qabtay, si burcadda kale ee bannaanka joogta ay ugu waana qaataan. Laakiin xaaladdu waxba kama bedelin taas.
A meterle lo que es a la mente de los humanos, ¿verdad?
Kooxihii gaangisku weli howlahoodii ayay sii labalaabayaan, dalkuna waa kan ugu halista badan adduunka. El Salvador, dalka kaalinta koowaad ku hogaaminaya kala sarreynta waddamada ugu khatarta badan caalamka. Dalkan marxaladda iyo xaaladaha uu soo maray qaarkoodna uu weli dhex dabaalanayo oo kale ayaan ka Soomaali ahaan soo marnay. Laakiin sidaas oo ay tahay, maxaa cashar ah oo aanu ka baran karnaa hadda? Fadlan aragtidaada nala wadaag adigoo mahadsan. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo, amaana.